Fahamka dhalinyarada iyo kubadda cagta iyo kuloolankoodu waa mid ku soo badanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrinkaasi waxaa ka dhashay inay garoomada ay ku soo badanayaan xaafadaha Beledweyne ay ka kooban tahay. Dhalinyarada ayaana aada u xiiseeya inay ku ciyaaraan garoonka roogga salaxa. Halkan waa laanta Heegan ee xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne. Waa halka salax ee ku yaala xaafadaasi, waana garoonka keliya ee roog macmal la saaro. Dhalinyarada caawa wada ciyaaraya iyo kuwooda usoo daawasho tegay ayaa waxay sheegeen in ay heleen wax ka maqnaa kolkii garoonkani la daafuray.
Loo yaqaano Cabdikariin Xamarow. Waxaan ahay bahda sboortiska xaafadda Howlwadaag, laanta Heegan. Hadda waxaan ku sugannahay salaxa ku yaallo xaafadda Heegan. Waxaan soo dhoweynayaa ururka dhallinyarada jecel isdhexgalka bulshada inay faafiyaan aad ya TV-ga Hiiraaweyn. Aad iyo aad, aad iyo aad aan u mahadsantihiin shaqadaa wadiin, aad iyo aad ayay noo cajab gelisay. Saana waan u baahannahay inaan isbuuc walba noola imaado oo barnaamijkan la wado. Ka dhalinyaro ahaan aad iyo aad aan ii soo dhaweyn.
Halkan waxaan ku salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay caawa madashan sida heerka sare loo soo agaasimay, oo ugu horeeyaan bahda saxaafadda, dhalinyarta isboortiska, milkiilaha garoonka Stadium KK iyo dhalinyarta kaleente ee ugu soo diyaargalowday in ay jimicsi ku suubiyaan jirdhiskooda. Iyo waxaa kaloo marti nooga ah caawa in aan ku ciyaarno ciyaar saaxiibtinimo oo awalna meesha aan ku lahan jirno ku ciyaari jirnay. Waxaan kalentoon iskuga imaanay in aan ku suubinno jirdhiskii lagu yaqaanay dhalinyarto. Waxaa kaleento faa'iido aan ku qabnaa isboortiska, maadaama aan nahay dhallinyaradii gobolka, khaasatan degmada tan Beledweyne, in aan ku suubinno jirdhis ee lagu yaqaanay dhalinyarta.
Aad mahadsantahay. Marka maadaama dhalinyarada xaafadda ku dhaqaajiyay garoonkan, maxaa ka faa'iiday?
Garoonka waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan ee lagu yaqaanay isboortiska. Isboortiska, sidaa ogtihiinba, wuxuu ka mid yahay isdhexgalka bulshada. Waxaan ku suubinaa jirdhis xagga saaxiibtinimada, dadaad aqooninaad isku baranaysaan.
Xuseen Cali Kaynaan waa milkiilaha garoonka KK. Waxa uu sheegay inuu hirgeliyey isagoo ka jawaabayo baahiyada dhalinyarada xaafadda Howlwadaag.
Waxaan u aasaasnay dhallinyarada in isdhexgasha bulshada. Inta badan isboortiska waa isdhexgalka bulshada. Garoonkan waa garoonka keliya ugu horreeyo laga sameeyo Heegan, waa garoonka ugu macquulsan marka la fiiriyo gobolka. Saas awgeed waxaan dadka bulshada iyo dhallinyarada iyo kulli dhammaanba aad baan u taabagelinaa, dhaqaaleheen iyo fankeena u hurnaa inuu isboortiska horumaro mar kasto. Waxaana jecelnaha mar kasta isboortiska inuu horumaro, maadaama dhallinyarada inta badan waxyaala kale ay ku mashquulaan, inay isboortiska ku mashquulaan, habeenkii baashaalaan, dheelaan. Dabcan inta badan waxaan xoog saarnaa dadka inaan raaligelino. Haddaan nahay bahda isboortiska ee gobolka Hiiraan, anna waxaan ka tirsanahay dad ka tirsan gobolka Hiiraan oo aad u tixgeliyo ama maalgeliyo garoomada ha noqoto ama dhiirigelinta ha noqoto, mar walba oo sameynaa. Maasha Allah, koobabaan qabanaa, Ramadaan kaabaan qabanaa, koobab kaloo oo biyaan qabanaa, koobab siyaan qabanaa. Dhammaan dadka waan soo dhaweynaa, ama heerka hoose ha ka dheelaan ama heerka sare ha ka dheelaan.